Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kan horyaal waa dhaafay, magacaan u bixino Premier League waa sababta horyaalka caalamka ugu xiisaha badan u yahay. Liverpool oo jugta laga qasan ka sheekeysanaynay, buuqa ka socda meesha ja Man City aan u fariisanay, gambarkan dhigana waa faa'iidne. City feeraha laga garaaca. Markii koox weyn laga badiyo wax ka xaraarad badan male. Newcastle ta aragteen oo Man City servan u galeen oo barnaamijkan Weekend Preview kaga sheekeynayna City Newcastle aragti kala dhexeyso, ciyaar kasta ee dilaan iyo sidoo kale dabcan ma kala fir shabaqan aysan ka ceshan karin. Ugu dambeyntii Eddie Howe wuxuu dhaana shaqadayda miiska saaran, waryaada hala difaaca sharafkayga. Tonight laba gool hal ku badiyeen Newcastle, kaalinta 14aad ay imaadeen, 15 dhibcood ay leeyihiin. Man Cityna labaad iska daayay, saddexaad ay u dhaceen. Damacii Pep ku jira wuxuu inuu caawa Newcastle soo qaramsado, hal dhibic keliya Arsenal hogaanka ay kaga heeso, Axadda gambar uu dhigto Arsenal ku adkay. Laakiin hadda Pep asaa basays qaca ka baxda, caawa laga bajay. Arsenal Axadda si mustakafiya ku ciyaareysaa kulanka Spurs wajahan. Haddii guuleystaanne dhibceeba sii fogeysan karaan, lix dhibcood ee hogaanka ay ku qaban karaan. Saaxiibayaal, kulankan wuxuu ah kulan waali ee labada kooxoodba. War ciyaartan waxay ku dhamaan kartay 7-6 miya, 7-5 ay ku dhamaan kartay. Haafka hore keliya fursadaha la isku helay innaba caadi ma. Ninka dhererka badan Jarmalka Nick Woltemade madaxa loo saaray, Donnarumma ka baxsh, waa loo soo dhigay, wuu ku dhuftay, Donnarumma ka celiyay. Harvey Barnes goosha horteeda eber loo soo dhigay, qoriga gooshu agmarsiiyey. Man City ayagana laba gool rasmi ah, Haaland gool magafa inta loo soo dhigay ku dhuftay, xitaa goolaha Pope intuu go'o cajal miya gacan miya uu ku celshay. Kubad kaloo goosha horteeda haddana lasoo dhigay, folfolina ku dhuftay, qorigii agmarta. Pep ciilka qabta malay karteen, frustration. Haafka waxaa lagu kala mara marka Eddie Howe iyo kooxdiisa gool dhali kartay iyo City gool dhali kartay, waa la isku soo laabtay. Kadib waxay noqotaba feer iyo farlaaba ciyaarta noqotaba iyo dagaal. Walle waxbaa ka dhacay. War Newcastle raganimada ku jirta caadi maaha, shan shan ay iska dhigeen caawo. Harvey Barnes shakab kaga siiyey, isla markiiba City waa soo laabteen, kubad kooran isku soo laabataa waxaa ku dhuftay ninkii ah Dias. Ciyaarta wuxuu ka dhigay 1-1. City is adkeeya, maxaa waaye is adkeys male, kooxdii waa la gaaday. Kubad waxaa yeelashay ayagana xoog iyo feeri farlaab, waa lasoo tuur, waa lasoo ceshay, qubab qabac qac qac dhukub aa lagu siiyey. Marka hore Woltemade madax kusoo dhuftay, haddana waxaa soo ceshay Bruno Guimaraes, Harvey Barnes ku dhuftay, waa usoo laabatay, mar labaad shakab ku siiyey. Offside la fiiriyay, cabaara la fiirina. Markii dambe waxaa la arkay inuu Bruno Guimaraes oo asalka hore kubad soo ceshay offside uusan ku jirin. Saa darteed marka goolku waa la ansixiyey. Pep waa qeylshay, wuxuu waxaan yeelaya ma weligaa qayle. Ciyaarta waa la isweeraray, 5 daqiiqa meel 6 daqiiqa, 6 daqiiqa lagu daray, almost sideed aan dhahay, 8 daqiiqa lagu daray. Nin la dhaho horta Malick Thiaw ay kasoo qaateen Newcastle ee kooxda AC Milan, Malick Thiaw, war ninkaas xilli ciyaareedkan wad ee season u qaadana, kubad kasta oo lasoo tuuro madaxu ku bixinaa iyo darbada raganimada build upka. Kan Newcastle ma sii joogaa hal san 2 sana hadduu usii ciyaaro, wala ninkan lacag badan waa lagu gadanaa, mid kamid difaacyada Premier League caalamka ugu bandhig fiican ugu noqonaa. War ninkaas meel aragteen saaxiibayaal, xilli ciyaareed wuxuu ku jiraan caadi ahayn. Tonightna si raganimo u ciyaar, asiga iyo Fabian Schar nafta dhigteen saaxiibayaal. Natiijada maxay ka dhigan tahay marka? 7 sano kadib Newcastle waxay ka badiyeen kooxda Manchester City ay ka badiyeen saaxiibayaal, 7 years ago ugu dambeysay. Markaas Bernardo Silva iyo wariyaha dhahay Phil Foden iyo Fabian Schar bis ah kooxdaas kasoo harto dheh waxa gudaha garoonka ku jiro, inta kale waa tageen. Hadda xilli ciyaareedka hore oo kaleeto kulan 1-1 ku dhamaatay, marna afar gool Man City ku badiyeen kii kasii horeeyay. Haddii la arkaba nimanka Newcastle ama waa laga badinaya ama bareeja shaxaadaan oo barya, laakiin caawa heeryada iska qaadeen. Harvey Barnes oo laba gool shabaqa Man City gaarsiin wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeya Newcastle ka tirsan oo kulan Premier League ah laba gool shabaqa gaarsiiyey kooxda Manchester City. Tan iyo waxaa dib loogu laabanay 2003dii xilli uu Alan Shearer ciyaari jiray. Almost 22 sano kadib waxaa la helay marka, ama 23 sano kadib ku dhawaad, waxaa la helay nin dabcan Newcastle ka tirsan oo shabaqa Man City laba gool gaarsiin karo. Meeshaas waxaan ka fahmi karnaa marka sida Newcastle god loogu haystay. Laakiin banooniga Premier League cadaalad waaye. Taageerayaasha Newcastle saan uma qalmaan. Liverpool intee la ciyaaran iska dhacshan iska dhacshan, daqiiqadii 100aad weliba xitaa iyagoo 10 ciyaartoy Liverpool kuuseen, daqiiqadii 100aad cunugii Rio Ngumoha guuldaro siiyey. Arsenal haddana kuuseen, daqiiqadii 96aad waxaa dabcan guuldaro ku dhuftay ninkii ahaa Gabriel Magalhaes. Habeen kasta ma laga badanaa kooxda? No way, waa diideen. Caawa waxaa koox weyn ay qabteen, xusuleen Man City ee feeraha ka garaaceen. Eddie Howe culeyska ka degay, shaqadiisu ninkan badbaadsanaya. Marka ciyaarta waa soo ilaatay, Man City laga badshay. Wallahi horyaalka sida laskaga daba wareega ka waran. Man City markii qaramada la Liverpool qabteen saddex ku dhufteen, Newcastle Brentford qabo saddexa Newcastle lagu dhuftay. Waa kana hadda horyaalkan waaba saas la isaga daba wareega. Bismillah, Premier League-gan jihada u socda ma taqaanid, koox kasta kooxda kaleeta kama adka. Waa galabkii ama habeenkii god lagu gashto waa ku dhamaatay. Micnaha quality horyaalka muujinaya tayada uu leeyahay. This EPL waxaa the best league in the world. Waa Harvey Barnes kooxda Manchester City muxuu ku dhigay? Most pass in the final third, saddexleyda baaska ugu dambeeya uu gaarsiinaya, 14 pass uu baaska dhamay saddexleyda saddexda weerar ugu dambeysa uu gaarsiiyey. Most touches in the box, xerada ganaaxa ee City ninka kubadaha ugu badan ku taabtay uu ahaa, shan jeer ku taabtay. Most shots, darbooyinka ugu badan ku riday, afar darbo ku riday. Most shoot on target, saddex darbo on target oo Harvey Barnes ku riday, laba ka imaada oo gool ah. Most goals ciyaarta, laba gool dhashay. What a commanding performance! Match winner gool wuxuu siiyey aan caadi ahayn ama guul aysan iloobi doonin, saaxiibayaal. Eddie Howe waa markii ugu horeysay waayihiisi ciyaarad uu ka badiyay kooxda Man City. Maanta xasuustiin barnaamijkan Weekend Preview waxaan ku sheegnay, hordhacaan ka sheekaysanayna, Howe weligiis muusan ka badin Man City. Ugu dambeyntii waa soo iliyay sheekadaas. Waa the first win in his managerial career, waa markii ugu horeysay, sababta hore 18 kulan uu la ciyaaray waaba ka badin waaye, 16 jeer la garaacay iyo laba barbardhac xilligiisii Bournemouth iyo Newcastle. Laakiin hadda ugu dambeyntii wax walba dhammaaday leeyihin, saaxiibayaal. Waa kana macalinka waa badiyay marka qaran uu siiyey. Dhinaca kale xitaa Newcastle waa guushoodii labaad ee ka gaaraan kooxda Man City 38 kulan ee ugu dambeysay Premier League. The last 38 games oo Premier League labadan kooxood iska hor imaadeen, laba guul kaliya gaareen kooxda Newcastle ee Man City ka heleen. Waaw waaw waaw, wallahi caawa waxaa waaye waa shusho bax oo alaabta la dhihi jiray, waa nimankan waa iska saareen balaayadii iyo haryada lagu heystay, saaxiibayaal, sida hadda muuqata. Marka Newcastle hambalyaan leenahay. Sidoo kale tan waxay ka dhigan tahay Manchester City dib u dhac weyn ku imaaday, sababtoo ah Pep iyo xidigiis waxay rabeen inay caawa Newcastle kala jiraan, Arsenal caawa ee jiifan waaso, hal dhibic kaliya hogaanka u jiraan ee waabsadaan. Xitaa Pep shalay waraa ka tag, wuxuu dhahay hadday rag rabtaay uu dhahay, hadda horyaalka noo bilowday, qaramadii iyo buuqis ma naga dhamaado dhahay. November oo laba kulan la ciyaarayo, December oo sideed kulan la ciyaarayo, Janaayo adiga afar kulan, shan kulan la ciyaarayo, Febraayo afar kulan kale, waxba isku darsada. Wuxuu dhahay ilaa Mars ama qaran la ciyaarayo horta maya, hadday rag rabtaa uu dhahay, Arteta is ilaali. Haye waabsi odaga warkaas Arsenal wada cabsadeen, waaba kana asaaba laga badshay horyaalkan warwareega towaasa lasaga daba wareegaa. Arsenal dhaqaaqda maane inta kale waxaa hadda Arsenal chance fiican haystaa. Marka haddii ugu dambeyntii ay berito xoog kasta inta saaran Spurs ay ka badiyaan, lix dhibcood waa meel ku nasan karaan, space fiican. Ogaadana City hadda saddexaad ee u dhaceen kooxda labaad ku jirta oo xisaabta lala galaya Chelsea waaye. Arsenal wiiga dambe iska hor imaan doonaan Premier League, xisaab ka dhexeysa, laakiin Man City baska gadaal, baska gadaal aadan leh. Marka soo dhawaada saaxiib yaal, Premier League I like that, waa jecla. Sababta u jecla waxay tahay xiisahan uu leeyahay, qola le dhakab la siinaale. Wax yar ka hor Liverpool aan karbaashayno oo aan jab caadiyan loo geystana, xitaa qaybka asxaabta Liverpool oo jabka ku dhacay. Hadda waa kana Man City meedka ugu dambeeya, waa kana Man City miiska noo saaran, noo qalan, aan faanfaaninayna. Marka Premier League xiisahaas uu leeyahay. Dhankaas Italian Serie A haddaan aadna, saaxiibayaal, Juventus ma soconayaan. Saaxiibkii Cumar Tijar waxaa wuxuu leeyahay adaa Spalletti ii keentay, anigana kuma deynaa. Wacdaaga wariyaha wuxuu leeyahay Spalletti ma ii keentaa, Liverpool oo ku dhaganaya, adigana wuxuu dhahay Juventus waxa ii keentay macalin socon. Cumar waa iga saxsanaa, waxaan isdhahay Spalletti waa yeeli waaye ama Juventus badbaadiya, wax uu kooxda kusoo kordhiyay male. Afar ciyaar uu hogaaminaya, saddex bareeji, hal guul gaar, inkastoo aan laga badin, laakiin bareejooyinka tuudar loo bedelaba. Thiago Motta bareejo lagu buriyay, tuudar bareejo lagu buriyay, haddana ninkan bareejo la wadaa. Yo bareejo la gala mataqaanay caawa Fiorentina oo Serie A shan dhibcood kaliya laheed oo aan guuleysanin oo caawa ka badin waaye, inkastoo Filip Kostic uu haafka hore gabagaba uu shabaqa gaaray, hal gool ula imaaday oo hal gool eber lagu kala maray, haddana waaba kana Juventus waa laga bareejiyay. Mandragora maal la ciyaarta ka barbaray daqiiqadii 48aad, ayagaaba lasii weeraray, la sigay, ciyaarta saas kusoo ilaatay. Marka 1-1 Juventus marka waa islu gooyeen 20 dhibcood, laakiin waxa dhibcahaas ay u taraysa male, sababtoo ay maba socdaan. Waxaa u dhaantay hadda saddexda bareejo galeenba in laba kulan ee badshaan, kulan laga badsho, dhibcaha u kordha, laakiin bareejo hadda aragtid lugoysma leh. Marka saaxiib muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.